Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wakaalad ahaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama awardkan aanu maanta ku guddoonsiinayno shaqaalihii Employee of the Year. Inaad nagu sharaftaan ood nagala soo qayb gashaan runtii sharaf bay noo tahay maanta, waanaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mahad celin kadib, kolley xafladeennuna maanta wuxun bay ku kooban tahay uun shaqaalihii aan u soo xullay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan laba sanadkii dhammaaday 2021-kii. Waxaanu ku qiimeynay, wakaaladdu waxay ka kooban tahay marka hore waa dibad iyo gudo, waaxdii productionka iyo waaxdii xafiisyada. Wakaaladdu waxay ka kooban tahay sideeda waa lix waaxood: waaxda qorsheynta, waaxda maaliyadda, waaxda farsamada, waaxda biyo soo saarka iyo waaxda shaqaalaha. Dhammaan waxyaha aan soo tiriyey waxaanu ka soo qaadanay waax walba shaqaalihii aanu islahayn xafiis walba qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba ugu fiicnaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo ammaano iyo ilaalin oo iyadana aan uga soo qaadanay. Runtii waxa aada iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda laleeyahay horumarkii gaadhay oo aanay la-aantood qabsoomeen, oo annagu waxaanu ka qabanaa ay yaryihiin marka loo eego shaqaalaha maanta hortayda fadhiya, inay qabteen waxaa lagu faanaya dhammaantood. Waxaan markhaati ka nahay inay iyagu qabteen. Haddii wakaaladdu horumar gaadhay inay iyagu gaadhsiiyeen, Ilaahayna inay la kaashadeen. Waxaa kaloon qirayaa oo nasiib u helay inaanu noqo inay shaqaalahayga wakaaladda biyaha Berbera maanta aan isleeyahay waa shaqaale ay ka muuqato daacadnimo, xilkasnimo, ammaano, akhlaaq runtii oo intabaanu qirayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa miisaanka xasanaadka inugu daro. Qaranka runtii shaqo adag bay u hayaan, waana waajib qaran. Wax cid aanu abaal kaga rabno maaha, wax iyagu kaga rabaan maaha, waa waajibaad qaran oo dhammaantood qof walba inaga mida saaran. Waxaan rajeynayaa maanta inta la abaalmariyey inay sii kordhiyaan. Waxaa kaloo rajeynaya intaan maanta la abaalmarinin inay sanadka dambe iyaguna ay ka muuqdaan. Waxaan aada iyagana ugu mahad celinayaa maanta halkan jooga shaqaalihii afar sayd oo ka mid ah saydadka dibadda oo kalaa Dubaar, Faradeero, Kalgumare iyo Kala Jab. Dhammaantood aad bay u dadaaleen. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, waan idin ognahay dadaalkiina iyo kartidaa saa'idka aad gelinaysaan inaad xooggiinnii iyo naftiinnii iyo dunuuf adagood ku shaqaysaan wakhtiyada badan. Waxaa kaloo aan idinku bushaaraynaya insha Allahu tacaala waan idiin sheegaya mar walba inaad niyadda ku haysaan maalin inaad gaadhi doontaan halka dad badanood maanta higsigaad leediin le aad higsanaysaan inaad gaadhi doontaan. Waan ogahay mushaharkiinu uu yaryahay, waan ogahay dunuuftaad ku shaqaysaan iyo waxaad qaadataan isma laha. Waxaan rajaynayaa laakiin inaynu insha Allahu tacaala gaadhi doono maalin aad halka ugu sarreysa aad gaadhi doontaan. Shahaadooyinkan iyo maanta abaalmarin yar oo kooban oo qadar lacageeda ayaynu maanta guddoonsiin doonaa. Insha Allahu tacala waxay noqon doontaa joogto sanad walba wakaaladda inay u noqoto biidnillaahi kariim. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood aan xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaaraynaa sanadkan insha Allahu inaanaan joojinayna sidii aan u kordhin jirno inay u kordhiso biidnillaahi kariim, taana inaad niyadda ku haysaan. Marka dhammaantiin waan idiin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.